Halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilalka lagu kala wareejinayo agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee gobolka, Dr Ridwaan Maxamed Cali, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay isbitaalka, Dr Naciima Yuusuf Cilmi. Waxaana munaasabadan xilalka kula kala wareegayay labadan agaasime kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo qaybgalay agaasimaha dhakhtarka dhimirka iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka TB-da iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Ugurana waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka guud ee gobolka Gabiley.
Waxaynu soo sabooteynaa agaasimaheenii hore ee cisbitaalka, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, oo si fiican oo waxqabad aada u fiican u qabta cisbitaalka, waxqabadkiisana laga sheekeyn doono, aanan ka hordhici doonin. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale Doctorisa Niciima oo ah agaasimaha cusub ee cisbitaalka.
Inaan agaasimihii hore cusbitaalkana sii sagootino, agaasimaha cusubna aynu soo dhaweyno.
Anigoo ah ballan qaadaynaa inaanu gobolka ama isbitaalka baahidiisa caafimaad sidii hore uga shaqaynaynay iyo si ka daranba iminkana aanu la shaqeyno dhakhtaradda cusub ee soo socota.
Sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha dhakhtarka dhimirka iyo sidoo kale TB-da. Iyaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid, madaxa ururada dhakhaatiirta.
Agaasimaheenii hore waynuu sii ducaynaynaa, agaasimaha cusubna waynuu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Run ahaantii, muddadii aan halkaa cusbitaalka ku sugnaa dhimirka, waxaanu lahayn Doctor Ridwan wada shaqeyn.
Runtii waa soo dhaweynaa Doctor Naciima. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaad shaqo fiican, hogaamin fiican aad keeni doonto cisbitaalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Ridwaan Maxamed Cali, agaasimihii hore isbitaalka gobolka Gabiley, oo ka warbixiyey muddadii uu joogay, waxqabadyada uu ka hirgeliyey halkii isbitaalku taagnaa iyo maanta oo isbitaalka ay ka muuqato balladh, baaxad, qurux iyo horumar ballaadhan.
Maanta waxaan wareejinayaa cisbitaal dhammaystiran, maxay ahayday, shaqaalihiisa oo maanta 92 shaqaale ah, saddexdii shifti cisbitaalka oo shaqaynaya, oo gelinkii hore, gelinkii dambe dhakhaatiirtii ay shaqaynayaan. Waxaan wareejinayaa agab, laba ambalaas iyo gaari Noha oo cisbitaalku leeyahay. Intaa waan wareejinayaa. Diin cisbitaalka lagu leeyahay iyo wixii accountka nagu jira. Maanta diinta cisbitaalka lagu leeyahay waa $4,739. Accountka cisbitaalka maanta waxay noogu jira 24,651,000 oo laana.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Dr Naciima.
Horta waxaan malay shaqaalaha hosbitaalka waxaan leeyahay waxay tihiin backbonekii ama lafdhabarkii hawl walba oo meesha ka socota. Guushaad inigu keentaan ba aniga guusheeda noqonaysa, guuldarrada aad inigu keentaan aniga guuldaradeeday noqonaysa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Dr Askar iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, oo agaasimihii hore sii sabootiyey, agaasimaha cusubna soo dhaweeyey.
Xilkuna waa wareegto, waa qorisku dhiib badan buu ka qabtay cisbitaalka. Agaasimaha cusub Doctor Ciime Yuusuf waxaanu halkan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Inaynu Doctor Ridwaan aynu uga mahad celinno mas-uuliyadda cisbitaalka muddadii uu hayay, shaqadii wanaagsaneyd oo qabtay ku hambaliyeyno, Ilaahayna u weydiino inuu u xasiliyo ajarkeeda iyo wanaaggeeda, islamarkaana aynu ugu duceyno Doctor Naciima inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda runtii ay cisbitaalka ka qaban doonto.
Ma sagootiyeyna Ridwaano, mar hadduu yidhi dhakhtarkii waan kasii shaqaynayaa, waxaan filayaa waa in loo mahad celiyo unba ayay mudan tahay. Dhakhtarkan waxaan malaya waxaa ka muuqata qurux iyo in laga shaqeeyey oo la maalgeliyey. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo hogaaminaya duqa degmadu.
Waayo la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.